Maasha Allah, maasha Allah. Sheekhayga oo Allaha ku barakeeyo, akhriya adduunba Ilaahay ha ku xifdiyo, meesha aad maraysaba Allaha kugu nabadgeliyo. Sheikh, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa weeye, hooyooyinka Soomaaliyeed Ilaahay khayr badan ha siiyo, waa udubdhexaadkii nolosha, tacab badanna way geliyaan ubadkooda, laakiin waxaad moodaa marmarka qaarkood wax walba sidii ilmahu markuu yar yahay, maaragtay, cuntada iyo labiska iyo isnadaafintu ay maaragtay ay maaragtay uu marka ay ugu koobaan, gabadhu markay weynaato ee tadawur samayso ee maaragtay gabadh aqal geli karta ay maaragtay ay isu diyaariso, in hooyooyinka qaarkood aanay gabadhii wax cilaaqa, wax fara badan oo sheeka aanay la yeelan oo aanay wax badan u sheegin oo ay nolosha iyadu ka og tahay, gabadhana way sugaysaa. Arrintaa iyada ay gabdhaha qaarkood dhibaato fara badan bay ku keentaa taas, waayo wax fara badan oo ka qarsoonaa gurigooda ama maaragtay bulshada dhexdeeda kaga qarsoonaa ayay hadhow la kulantaa oo aanay wax fikrada ka haysan, qaarkoodna hadhow lagu dhaliilaa. Marka maxaad hooyooyinka Soomaaliyeed kula talin lahayd inay maaragtay inay markay gabdhahoodu weynaadaan si ay usoo diyaariyaan? Maxaad kula talin lahayd oo ku habboon gabadha muslimadda ee hooyada ah ee gabadheedu guur gaadhay? Maxaad kula talin lahayd?
Alxamdu lilah. Horta waa su-aalo aad iyo aad u qiimo badan runtii. Cadliga, cadaaladana Ilaah baa jecel tabaaraka wa tacaala. Hadda ka hora qodobo aan gooni ooga hadalnay oo dardaaranka sodohda baa jira. Waxaanse dhihi karaa kelimo wadna xanuun ah ayaan ku bilaabayaa oon la iga baranin baa laga yaabaa, oo aan dhahayo haweenka intooda badan ee aan soo diyaarinin gabdhahooda boqolkiiba intaa waa kuwa loo soo furo wey. Waxaana leeyahay gabadhaa in la furo sababka ra'iisiga hooyadii dhashay baa ka ah. Suurtagal ma aha hooyo garanaysa qodxaha iyo filginnada iyo xanuunka guurku uu leeyahay, hooyo garanaysaoo ayadaba soo jabtay, inay kala bakaysha gabadheeda waddadaas ay mari doonto, inay macnaheeda u sharaxdo, inay kala bakaysho. Waxaan isleeyahay waa khudlaan. Horta way khudlaan bay garabkeeday ka baxday gabadheeda, waa kow. Waa marka labaadee waxaan leeyahay hooyadaa waa khayru mas'uul. Waa marka saddexaadee waxaan leeyahay wixii meeshaa ka imaada qayb bay ka tahay haddii reerkaa iyo gurigaa hadduu dumo. Waa marka afraade waxaan leeyahay mas-uuliyaddii alla saaray ma aynan gudanin, gabadheeda jacaylka runta ahay sheeganaysana waxba kama jiro. Wa ilaa hadday runta inaad gabadhaada si dhaba u jeceshahay oo qodan oo aad u xeel dheer oo mustaqbalkeeda dheer taabanaya oo ninkeeda taabanaya iyo waxa dhex mari doona ood adigu garanayso oo aad aabbaheed isla soo marteen, oo laga yaabo aabbaheed inaad isfurteen, laga yaabo aabbaheed inaad kala tagteen, laga yaabo aabbaheed inuu dhib weyn idin soo dhex maray, raggoo dhanna ay ninkaagaas oo kale inaad ku qiyaasto. Soomaalidu khayr wax kuuma dhibee kaama dhibaya shar u tooghay bay dhahaane. Inaad ninkii dhalay gabadhan aad horta ka qiyaasato, waa adiga cabaadaya, waa adiga ooyaya. Marka inaad gabadhaada aad waana siiso oo aad sii diyaariso oo aad xagga cuntada ka diyaariso oo aad xagga nadaafadda ka diyaariso oo aad xagga baarinimada iyo maqalka ka diyaariso oo aad xagga maamulka iyo qaabka rag loo maamulo aad ka diyaariso, bal xagga gogosha iyo xuquuqda ay leedahay lagu leeyahay aad ka diyaariso, dhinaca muru'ada iyo sharafta, dadnimada, marwanimada aad ka diyaariso, qaybta hadalyaraanta iyo hadalkoo la raro iyo guriga sirtiisoo la bixiyo dhibaatada ay leedahay aad ka diyaariso, bal ehel iyo qaraabo inay lahaan doonto, seedi iyo sodog inay lahaan doonto, qaabkay oola dhaqmi lahayd inay ka diyaariso. Marka inay diin ahaan u diyaariso oo ay fiqi ahaan u diyaariso oo ay caqiide ahaan u diyaariso oo ay shakhsiyadeeda si dhaba ay u dhisto.
Oo ay akhlaaq ahaan u diyaariso oo ay ka soo saarto gabadh dawlad keligeed soconaysa ah, oo caqligeedu dhisan yahay, oo fahamkeedu dhisan yahay, oo reer sida loo dhaqdo ay qodan tahay. Gabadha noocaasa inay hooyo walba soo saarto waa midaanu in badan tamaninay, waana arrinta ay salafkii hore ku guulaysteen, waana midda kutubta noogu qoranee in la dhaqan geliyo mudan. Markii la waayeyna waa sababta furitaanka reeraha iyo dumitaanka reeraha qayb ka ah. Maxaa yeelay hooyooyin badan baa waxna qorin, xataa waxna aqrin karin. Hooyo aan marka waxna qori karin, waxna aqrin karin, intee in leeg bay nolosha ka qaadan kartaa? Laakiin qofku markuu wax aqrin karo oo wax fahmayo ayuu buugga ah soo gataa, luqaduu doono ku qoraadee, markaasay noloshibay kor u sii qaadaa ooy kor u sii tatwiirisaa. Waxaan rabaa inaan dhaho hooyooyinka maanta jooga, haddaad carruurtiina gabdhihiina saa u diyaarin weydaan, dad baa diyaarin, filim baad filimaad diyaarin, sheekh YouTube baad diyaarin, oo sheekh Googlekaa diyaarin, oo sheekh ma taqaannaa Facebook, raxmatullahi calayhim jamiican, kuwaas ayaga abaa diyaar, culummadaas ayaa diyaarinaysa. Talow maxay siin doonaan oo macluumaad nooce ah? Ma waxaad iga dhaadhicinaysaa gabadhaydu waxa ay miisaan ka dhiganayso waa filim Hindi oy daawatay, waa filim American oy daawatay, waa jacayl beenbeen oy meelaha ay ka aragtay, ama ay buug ka akrido kharaami ah, ama ay arag may? Arrinkaasi sax ma aha. Saa daraaddeed arrinkaa waan adkaynayaa. Saa'ilkuna su'aashiisa waa ku mahadsan yahay. Ceel baan u qabay su'aasha in la weydiiyo. Waxaan leeyahay, xaaskaygaana ka bilaabayaa, amaama Allahi waa laydin weydiinayaa, gabdhaha hoostiina ku dayacan. War gabdhuhu cunto ooma baahno, oo dhar ooma baahno, oo dahab ooma baahnee. Gabdhaha inaad dhistaan oo shaksiyadooda u dhistaan, oo aad iimaankooda u dhistaan, oo caqiidadooda u dhistaan, oo siday ragga u dhaqan lahaayeen aad u dhistaan, taa weeye midda idinka waajib idinku ah. Cunidii cabitaanka Ilahay baa kafaalo qaaday tabaaraka wa tacaala. Iyagoo uurka hooyada ku jira ayaa waxay cuni lahaayeen oy cabi lahaayeen oy xidhan lahaayeen Ilahay sii qoray tabaaraka wa tacaala. Laakiin waajibkaa wey, qudwana waa inaa idinku noqotaan. Hooyo saa arooska u wareegaysa gabadheeda ka waran markii ay soo daahday, maxaad u soo daahday? Adaa saddexdii habeennimo yimid oo hooye ah, hooyadii qaawanayd. Markay gabadheeda la dhaho gabadhaada way qaawan tahay, na dhar xidho, dee adigii baa qaawan, aabbihii baad ku qaynaysaa dhalay ayada. Haye, maxaad ka sugay marka ninkeeda ayadana? Ma inay mindi gelisaad ka sugaysaa? Marka idinku waa inaad qudwo noqotaan haddaad haweenka tihiin. Kadibna waa inaad gabdhaha ay noqdaan gabdha ka soo qalinjabiyey madrasa kamida madaraistii Nabi Maxamed sal slam, madarasa kamida madarasaadkii Abibakar, madarasa kamida madaaristii Caaisha, Khadiija, Faatima binti Maxamed alayhi salatu sal slam. Gabdho ka soo qalinjabiyey oo caqligoodu uu xidigaha marayo. Gabdhaheena caqligooda maanta xaggee joogaa? In badan oo ka mid a wuxuu joogaa rays magaadhadu meesha la yidhahdo dhulka la saaro lugaha ayuu joogaa caqliga iyo fikradda. Ilaa ay gabadhu dhahdo, haye wiilkii maanta shawaarma noo soo qabo, haye noo soo adeeg nooga soo qabo, maxaa la masuuqa soo baraysaa, qada noo soo qabo, haye berrina noo soo qabo. Gabdhaha waxa ugu badana maanta weydiiyaan waxaa ka mid a, sheekha, wal in haddaan guursanayo waa inaan helaa nin hooyadii dhimatay raashinkana karin yaqaana. Ilaa hada alxad fikirka takhallufiga ah ee aan waaqica iyo diintaba midna salka ku lahayn, wax kale ma ahane filimaa baraye, idinku ma aydan barin. Ha ooga baqa Rabbigiin, gabdhihiina oo diyaariya, reer wanaagsan bay noqon doonaan biidn illahi, wallahu aclam.